Xoghayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Muuse, oo maanta telefishinka ugu warramaya afaafka hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxa uu ka dayriyay xaaladda xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xafiiskii xisbigaasi uu ku lahaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoona shaaciyay in gebi ahaanba uu xidhmay xafiiskii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Sidoo kalena waxa uu eedeymo kala duwan usoo jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye. Ayaa isagoo arrimahaasi arrimo kale ka warramaya waxa uu sheegay:
Xafiiska gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo xuquuqda gobolka uu leeyahay. Sidaa darteed maanta waxaan caddaynayaa oo halkan ka muuqata xafiiska xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, een annaguna nahay mas-uuliyiintii howlwadeennada xisbiga. Xafiiskii aan fadhiisanayna uu qufulan yahay, waad aragtaa. Calankiisii iyo muxuu ahaayey agabkii au lahaa, biyihiisii oo xidhan, calankiisa waad arkaysaa, biyihiisii way xidhan yihiin, leydhkiisii waa lamida uu go'an yahay. Qodobka labaad een kaga hadlayay waxa weeyaan, xisbigu waxa weeye tiirkii dowladda talada haysa maanta. Hadduu xisbigu burbur dhexdiisa ka dhaco, ilama aha inay dowladii taagnaanayso. Waxaana loo doortay oy guusha u dhaliyeen waxa weeye inay gobollada wax ka qabtaan, gaar ahaan gobolladii hoos u dhacay sida gobolkan Awdal iyo Salal oo dowladihii hore aanay waxba ka qaban. Waxaa kaloo isna meesha ka dhacay, ummaddii dooratay wixii ay ka sugayeen ma hayaan weli. Run ahaantii waxaa loo doortay inay wax u qabtaan, inay dalka wax ka qabtaan, inay gobolka wax u qabtaan, sida gobolladan kale ee iminka hay-adaha la geynayo ee Berbera iyo Burco iyo meelahaasoo dhan khayraadka loo sii daynayo ee dhallinyarada shaqada loo sii daynayo. Dee gobolkana one time buu noqday lagu guuro, annagana dhibaatay nagu haysaa. Waxaanu ka jawaabi kari laana ilaa imika gobolka maxaad u haysaan raggiinnii guusha dhaliyey amase horseedka noo ahaayo? Dee ummadda intaa la eegba xisbiga uu halgamaysay. Xisbiga waxay ugu halgamayeen inay xuquuqday ku lahaayeen gobolka helaan. Maalinba midunbaa kursiga ku fadhiista. Ciddii dhalisay gobolka iyo khayraadkiisa iyo wixii loogu talagalay inuu helana xaq buu leeyahay, ninna loo daba fadhiisan maayo. Ciddii wax ka sheegtana haddii la yidhaahdo maxay baan ka eraynaa, war annaga bay bakaa naga erayn hadday wax noo hayaan. Wax alla wax la eri karaay ma jiro. Xisbiga waa xisbi loo wada dhashay, waa xisbi guushiisa la wadaayo, waa xisbi hantidiisii iyo maal iyo muruqba la wadageliyo weeye. Waanu ka wada hadlaynaa, mas-uuliyad baana naga saaran. Waxay nooga saaran tahay waxa weeyaan ummaddii aanu ku guuray eedna dooratay een annaguna horseedka ka ahayn oonu ilaa ha imika jawaab u laanahay waxqabad buuxa oo la tilmaami karo. Annagaygii mas-uuliyiinta ahayn calankiibaa halkaa ku dhammaaday, annagii baa dhammaanay saan halkan u fadhinay oona jirin cid haba yaraatee war naga haysa. Mas-uuliyiintii gobolka ugu sarreysa xisbigana waanu nahay, xaqiiqada marka laga hadlo weye. Macaaradka waxa weeye 24-ka saac dee waxana uu ka hadlayay eanu ku caburinayno, waxna way jiraan, waxna kama jiraan. Laakiinse annagu waxaanu xaq u leenahay dee macaaradu ma difaacayna mar walbe gobolkii aan annagu lanoo doortay een mas-uulka ka ahayn waxqabadkiisii haddaanu ka hadli weyno oonu ka baqno xilna laydin siin maayo, oonu ka baqno waa laydin eryi. Anuu ma garanaya cidda de wax u qabanaysa ee runta sheegi doonta. War waxaanu leenahay waxaan waa wax la wada leeyahay. Hadday iyagu iska leeyihiinna galabtadaabaa xidhan, waxbana yeenin annaga noo qaban. Haddii ay jirtana dowladdu xisbigan annagu ka tirsanaya mas-uuliyiintiisii annagoo caddaynayna inay wax ka qabtaan si deg dega oy u soo daayaan hay-adaha ummadda loo sii daynayo, gobollada kale loo sii daynayo, Salal iyo muxuu ahaayey gobolka Awdal. Khayraadkaa la qaybsanayo ha loo soo daayo, bajetkaa la sii daynaya ha loo soo daayo, dhallinyaradaa shaqada la geynayay dhallinyaradeena shaqada ha loo soo daayo. Ma jecla hayna ma jeclo, waxqabad bawga ma muuqato, dhallinyarada wax looma qaban, annagii mas-uulkaana wax looma qaban.